Waa garta.
Waxaan la hadla hooyadeed, waxaan la hadlay gabadhii, waxaa noo furmay wada hadal ayaa noo furmay oo ku saabsan kiiskaaga.
Waa garta, waa garta.
Meeshaan waa markaad timaado meel weyn weeye, maxkamad weyn oo Soomaalida laga manage gareeyo. Saa darteed marka hore inaan isbarnaan rabaa. Waxaan rabaa kale inaan kiiska dacwaddaada aan barto, inaan qiimeeyo bal wejigaaga markaan hadlayso, soo fadhiisano face to face oo body language aan ku akriyo qofka aad tahay.
Aad iyo aad. Waa garta. Aad iyo aad. Sax sax.
Sidaa darteed waxaan rabaa marka hore inaad igu bilowdo abtirsiga. Magacaaga muxuu yahay?
Ibraahim Maxamed Axmed aa la yidhahda aniga, ma garata?
Maxamed Axmed ayo?
Caglaab.
Ibraahim Maxamed Axmed Cagalaab.
Haa.
Aabbaha ninas malee?
Aabbahay haa, Caglaaba ku magac dheeri, Maxamed Caglaab.
Awowgaa ninas malee?
Yaa naaneysta awoogayaa lahaa.
Ha, waaya.
Aabbahayaa wata marka.
Adi xagee ku dhalatay?
Ani waxaan ku dhashay Jubbada Hoose, degmada Kismaayo.
Xaafadee ka degan Kismaayo?
Kismaayo adigu hadda u dambayntii waxaan ka deganay Faanoole.
Marka reer Kismaayoodka ku yaqaanaan in la yaqaanaa ta?
Kismaayo dhan ma dhihi karo, laakiin xaafadda Faanoole waa laga yaqaanaa ilaa eriyadaas, ilaa adiga in badan oo xaafadda Kismaayo ka mid ah.
Waaya. Maxaa ka shaqayn jirtay Kismaayo markaad joogto?
Niyow, waxaan ka shaqayn jiray aniga xirfadeedu waxay tahay dukaanle.
Dukaana lahayd?
Haa.
Maxaa gedi jirtay dukaanka? Maxaa loo gedi jiray?
Waxaa lagu gedi jiray niyow bagaashka, sokorta, adiga dukaan macdaara, ma garat?
Weligaa ciidan ma noqoto?
Maya, weligay ma noqon, weligay ma noqon.
Weligaa qof mis dacweyseen?
Weligay maya, dacwad oo qof waxna dhex maya, adiga dee xoogaa xurguf digaal oo ma ogiye oo wax, laakiin dacwad kale oo macnaha aan meel isla tagnay ma jiraan.
Aawo aabbaha?
Aabbahay waa xanuunsan yahay, Kismaayuu joogaa.
Hooyadaana?
Hooyaday way dhimatay, Allah u naxariisto, Nairobi ku dhimatay 18-kii March sanadkan.
Hadday dhimato hooyo?
Haa, sanadkan ku jirnay dhimatay, Allah u naxariisto, Rabadaankoo 5 maraay.
Adiga qolamaad ta?
Ani waxaan ahay Majeerteen, Cusmaan Maxamuud Muuse Suldaan Maxamed Muuse.
Ismaan Maxamuudka maxay u kala baxaan? Meeqa ma kala taqaanaa mise reewaa ma iska tahay?
Cusmaan Maxamuudka intaan ka aqaano waa dhowr laf ay u kala baxaan: Caamir Maxamed, Ismaaciil Maxamed, Cumar Maxamed.
Ha, ma ku badan yihiin Kismaayo?
Aad iyo aad.
Wallahi Majeerteen badan miyaa Kismaayo degan?
Aad bay u degan yihiin Majeerteen nooc kasta leh. Maxamuud Saleebaan, Saleebaan Maxamed, kor markaa ka qabatid lafaha kale waa dhooban yihiin. Harti markaa isku dhahday Kismaayo waa aad bay u joogaan.
Dadka waxay soo qorayaan inaad fadhiisato, inaad fadhiisato, inaad taagnaatee jecesha adi dooqaagtee taa? Ninka ha fadhiistay leeyihiin.
Maxaa dhahay?
Mise taagnaashaha rabtaa teerta?
Aniga ma kala jeceli hadday wax dhibi lahayn, hadday aniga macnaha istaagayga aan la dhibsanayn.
Annaga dhib naguma hayso, waa dooqaaga waaya.
Macnaha leerkan usoo yara dhawaanaya si muuqayga uu macnaha leerka ii qabto wejiga iyo madaxa, ma garat?
Ah, waaya, waxaad ii sheegtaa gabadha ilmaha ku dhashay yay tahay iyadu?
Gabadha ilmaha ii dhashay waa Majeerteen Cumar Maxamuud Ree Aadan.
Waa ree aan dabatay gabadhaadu. Magaceeda maxaa la dhahaa?
Ree Aadan dabat iyada waxaa la yidhahdaa Hilaal Ilyaas Maxamed, Hilaal Ilyaas Maxamed.
Magaceeda maxaa la dhahaa? Ayadu Ree Kismaayo baa ma ree Kismaayo iyadu?
Adiga waa ilmaha macnaha waxay ku askari ahaa sidaan macnaha aan dhegtahayo, ma garat?
Maya, ayadu ma Kismaayo ku baratay?
Odaga adeerkii.
Xagee ku baratay adiga?
Ani Kismaayaan ku bartay, iyaga Kismaayo deganaayeen. Waa un adiga haddee.
Maamadii dadkii Mudugaa laga soo jeedaa. Marka waa laisku burburkii adiga nin walbo odaga horta marka hore askari uu ahaa, ilmaha meelo kala duwan inay ku dhasheenaan jeclahay. U dambeyn waxay ku dambeeyeen dowladda markay burburtay Maxamed Siyaad Barre, Kismaayo, ma garad?
Waaya. Waxaan rabaa hadda inaa iga sheekayso gabadhaad qabta, ninka gabadhaa qabta walaasheed ninkii qaba ee Cali Saleebaan ee aad dacwada ka tahay, weligii mis aragteen live?
Weligeen isma
Waaya. Weligiis ma arkin. Weligin telefoon ku wada hadasheen?
Weligeen nolosheen isma arkin, noloshen isma arkin.
Telefoon ku wada hadasheen noloshiina?
Telefon waan ku wada hadalna, WhatsAppka iyo toosbo.
Markii uu kiiskaas soo baxay ma ka dacwooto, ma u dacwooto, ma tiri kiiska gabadha waxaanay sheegaysaa gabadheedu?
Aad iyo aad, si 3 sano wax yar maaha.
Ma ku dhahda asaga muxuu kugu jawaabay?
Asaga wuuba og yahayba, wuu og yahayba, aniga waana u sheegay, wuuba og yahay.
Laguma maqlo, laguma maqlo.
Waxaan idhi Soo galay wicitaan ay soo galay, raalli ah. Waa u sheegay, wuu og yahay oo wax dagaalka wuxuu ka socday, waxay dagaalka iyaga u dhexeey, laakiin waaba u sheegay. War waxaan idhi gabadha waxaanay tiri in adeer Mahad Cusmaan Yuusuf aa la dhahaa. Waxaan idhi in adeer gabadha waxaanay sheegtay adeena kula joogtaa. Waxaan idhi kula joogtaa, habreerteed baadna qabtaa, dhowr iyo toban ka badan bay gacantiisa ku jirtaa. Waxaanay sheegtay niyow in adeerow see u aragtaan baan idhi hadalkaan idinka see u daranteen baan idhi, ma garatay? Mi maqlaysaa, Daahir?
Waaya. Ah, waa ku maqlaya. Waxaan rabaa inaad ku dhaarato in lagugu yiri ama gabadha kugu tiri ama qof kale kugu tiri.
Arrinka
Yaa adiga horta marka hore yaa kugu yiri gabadha yay ku tiri nin oo naag qaba oo macsi samaynaya muxuu yahay yay ku tiri?
Waxay ku tiri hooyadeed, hooyadii dhashay, ii dhashay, islaanteeda ah, iyada dhashay Curud ku waa curud waa curud ku-xigeenkeedii waay.
Adiga yaa kuu sheegay? Adiga warka yaa kuu sheegay? Adiga warka yaa kuu sheegay?
Hooyadeed. Hooyadeed.
Waxaan rabaa haddaba inaad ku dhaarato inay hooyadeed kuu sheegtay in gabadhaada uu ninkaas gogoldhaaf la sameeyey. Inaad ku dhaarataan rabaa maxkamadda horteeda.
Daahir, may maqlaysaa?
Haa.
Aniga hooyadeed waxay tiri, Ibraahimow, gabadhii waxay i tiri, hooyo gabar mi ihi, nin naa qaboo zinaysanaya muxuu yahay? Intaasay soo gaarsiisay hooyadeed.
Ma kugu wallaahiya inay saa kugu tiri? Ma kugu billaahiya?
Diyaaraan u ahay inaan ku dhaarto.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu billaahi ba? Ma kugu tallaahi ba?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, anaa Ilaahay hortiis la hortegi doono maalinta yowma alqiyaamo.
Marka maxay isu beddesho hooyo marka hadday intaa kugu tiri?
I don't know. Waa midda adba soo saar, Daahirow, adba garo.
Waxaan rabaa marka hadda sheekada noo bilaab.
Soomaali oo dhan ha garato.
Sheekada hadday noo bilaabanaysaa.
Maxaa Maxaa been igu kalifa?
Kismaayo goormee ka soo baxday?
Ani islaanteyda maabo been ka sheega? Islaanteyda ma been ka sheega? Cunuga aan dhalay maan been ka sheega? Maxaa igu kalifayba horta marka u horaba? Laakiin waxaama jeclaa, Daahir abow, adoo raalli ah, waxaan jeclaa waxaan markay ii sheegaysay waxaan ka jeclaa inaysan ii sheegin.
Markii lagu yidhi gabadhaada bekre ma aha oo ninkaasaa la seexday, maxaa qalbigaaga soo noqday?
Aniga ninkaasaa la seexday lima dhihin, Daahir, ma garat?
Haye.
Anigana gabadhan labadaas erey ay tiri, waxay tiri Ibraahimow, gabadha waxay i tiri gabar mi ihi, nin naa qaboo zinaysanaayo muxuu yahay? Ani qofka xogtan isiinayo waa hooyadeed, waa islaantii ii dhashay cunugan. Yaa kaloo xog isiin lahaa? Aniga qofkan ma xogtan ma meel kalaan ka keenay? Waa maye, waa hooyadii dhashay.
Ma qof ka sokeeyo hooyada oo cunugan xogtiisa aan qaadan lahaa maa jirto, oo xogtan ka xaqiiqsanaan lahayd ma jirto. Markaan haddaan la isyeelyeelin, aan qofka caqligiisa lagu cayaarayn, ma garan?
Haa, soo xiriiri.
Ah, yaa isiin lahaa, Daahir abow? Wah, maxaa dadkii ka qaldan?
Marka magac may sheegin?
Maya, magacii ma sheegin. Ani iyagana waan ku dhahay maqrib, Daahir abo, waxa nin wax qarsanaya miyaha? Ani haddaanan wax la qarqarinayn, ani isagaan ku iri, war gabadha saasay tiri. Wuxuu ku dhahaa markaan saa dhaho, Daahir fiiri, waa nool yahay, ani been maan ka sheegaa. Ninka ma dhintay, nin dhintay ma aha ninka, nin nool waay, ma garat? Bismillaahi raxmaan, nin nool waay ninka, wuu nool yahay, xayi waay, wuu caafimaad qabaa, garaaduu leeyahay, maskaxuu leeyahay. Waxaan idhi gabadha niyow saan markay ku ay soo sheegtay, maxaa dareentaa idhi? Adi naftigaa maxaa isku caddeyn weysaa idhi? Soo waxaa naftigaa xataa spirit maxaa iskugu yeeli weysaa idhi? Oo macnaha aad kalsooni u samayn weysaa idhi. Macnaha isagaa rabaa inaan dhiirigeliyo, ma ogtahay? Anaa igu jeedaa uu ku leeyay markaan saa dhaho. Yaabkii hayaa wuxuu yahay asagaa isku qalloocinaya. Ani maxaa idhi? War gabadha magac ma sheegin, gabadha magac ma sheegin, adiga iska dhaaf, meel kale gabadha wax uga imaan karaana idhi. Fiiri seen ula hadlaa qofkan, ma qof xanuunsana? Fiiri, waxaa idhi mahadow abbow, waxaa idhi gabadhu meel kale wax kaga imaan karaana idhi. Fiiri, adi ma aha inaad wax ku samaysid. Fiiri, wuxuu ku dhahaa anaa igu wadaa. Waa saasay ogow Daahir, waa saas, waana la dhaarin doonaa ya kitaabaan maraynaa aniga asaga. Wuxuu ku dhahaa anaa iga wadaa. War adi ma kaa wadiyaan leey. Fiiri, ninka waa u diidaa, sababtoo ah ninka agteeda xurmu ku leey, inuu xurmada iska qaadan diidaayo, ma ogtahay? Waxaan leey war adi kuguma wadi, waa saas ogow. Islaantiisu wayna maqlaysaa, dumaashidiis. Wuxuu dhahaa anaa igu wadaa. Waxaan leey inaan waxaan rabaa qanc, war adi kuguma wadi, ani magacaadana gabadha nooma sheegin, qof kalena ma sheegin. Waxaan gabadhii hoostaada joogtaa sheegtay, hooyadeedayna u sheegtay. Dadkan waa dad xidid ah. Niyow, maxaa adiga arrinkan inta culays kugu yeelan weysay? Wuxuu ku leeyahay anaa igu wadaa. Gabadhuu igu dhiibaa marka islaantiisa, gabadhan dumaashiday yah waa gabar sharfan, iyaduu igu dhiibaa. Wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay abaay, waxaan ka rabaa dadkii waxaan ka waayay. Fiiri, dadkii waxaan ka waayay ani midda dareenkii gelisa, Daahir, waxay tahay dadkii waxaan ka waayay gabadhi ma loo hadlayo. Ani hal bid qancin lahayd, hal xabaa wallaahi qancin lahayd oo magaca Ilaah maxay tahay dha halkaa gabadha hadday dhihi lahayd, waryaha Ibraahim, mi maqlaysaa? Haa, stupid baa tahay. Haye waryaa, gabadha habaryar baan u ahay, walaashay baa dhashay, gabar aan habaryar u ahay, walaashay ee dhashay. Waryaa, aniga gacanteeda ku jirtay ma waxaaseeto ma loo quuraa horta? Hadday i dhihi lahayd Daahir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo magac Ilaah inaanan dib dambe ana oga hadleen, ma garat? Dib dambe ugama hadleen. Marka fiiri, meeshii waxaan waay mas-uuliyaddii gabadhii wax ka hadlaaya male labadoodii. Gabadhana waxaan dhaha adise u aragtaan leey, waxaan ka raadinaa hadalka hadda aan sheegaya inay dhahdaan rabaa, intaas bas aan qancaan rabaa. Waxay ku dhihi ninkaanaa ka wadaan, waxay ku dhihi, fiiri daay, waxay ku dhihi ninkaanaa ka wadan. War ninkan kama wadi, ninkaanaa dulminaysaan ay ku leedahay. War ninkan.